Naga daawanaysaan. Magacaygu, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan. Magacaygu waa Cabdisame Shabiid. Waxaanu idin qaada dhigi doonaa, haddii ay baraalli ka noqdo, warbixin dheer oo ka hadli doonta doorashada Soomaaliya oo iminka madaxa la iskula jiro, inkasta oo maamul goboleedyada qaarkoodna ay ka maqan yihiin. Maxaa dhici kara haddii la qabto doorashooyin Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin? Maalinuun markii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay go-aansatay hirgelinta doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan, ayaa waxaa soo baxaya su-aalo ku aadan suurtagalnimada in loo helo xal khilaafaadka hadheeyey doorashada Soomaaliya. Inkastoo dhowaan markaasi ay socdeen dadaalo lagu kala dabqaadayo dowladda dhexe iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, haddana ugu dambeyntii xukuumadda oo ay weheliyaan qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ayaa sheegay in laga tashanayo labadaas maamul ee aadka uga aragtida duwan dowladda dhexe. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu kulan la qaatay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle, Cali Gul markaasi Guudlaawe Xuseen, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayna isla garteen in ay go-aansadeen in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale loogu lumin shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay si wada jira u qabteen isaga iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay in safaradii ay ku tageen qaar ka mida gobolada dalka ay ahayd sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Hadalkaasi kadib tallaabadaasi la bixiyo diiday qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka, waxaana markaasi Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah musharaxa madaxweynaha markaana afhayeen u ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa hadalkaasi xukuumadda ku tilmaamay hadal lama filaana. Waa sidaa hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo isagu ka hadlay go-aanka ayaa ka digay in la qabto doorasho aan loo dhammayn. Waxaa laga digayaa in fariimo aan jirin la isweydaarsado, doorashada la yidhaahdo hebel iyo heblaayow qabta, hebel iyo hebel oo bannaanka ka jooga waxaa iman kara waanu garanaynaa. Soomaaliya haddii ay xamili karto, anaa iri in keligii talis ma aysan burburteen. Waxaa diidaya in la isugu yimaado, ayuu yiri Axmed Madoobe oo hadalka sugu dhige. Haddaba su-aashu waxay tahay, go-aanka xukuumaddu ma yahay mid fududayn kara arrimaha doorashada? Maxaase dhici kara haddii labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay ku adkaystaan mowqifkooda ay haatan taagan yihiin? Doctor Ibraahim Faarax Bursayid oo khabiir ka faallooda arrimaha gobolka, gaar ahaan siyaasadda Soomaaliya, ayaa waxa uu rumaysan yahay in go-aankaasi dowladdu uu yahay mid aan loo dhammayn, kalitalisnimo ay ka muuqato. Waa sida hadalka u dhige mar uu u waramayey warbaahinta BBC da. Sidaa muuqata ma aha go-aan loo wada dhan yahay, walow xukuumaddu ay tahay hay-adda ugu sarreysa siyaasad ahaan iyo dastuur ahaan dalka, go-aamadeedana ay leedahay in la wada qaato oo jamhuuriyadda iyo waxa gudaheeda oo dhan ay u hogaansanaan. Haddana waxaad moodaa marka la fiiriyo Soomaaliya maanta lagu jiro in ay muhiim tahay in la galo wada hadal dhaba, dadka la isku keeyo. Sidaa daraaddeed waa go-aan dhinac ah oo ay Soomaalidu wada lahayn, ayna tahay in wax la xeeriyo oo dib laysugu noqdo, ayuu yiri Doctor Barsaluud. Hadda sida xukuumaddu ay tabar laadahay oo ay u tala xun tahay, waxaa kasii liita waxa ay naqaano mucaarado aanba mucaarad ahayn. Maamulada laftigoodu malaa'ig maaha, si gaar ah Garowe iyo Kismaayo marka la fiiriyo madax adeegoodii hal cabaar ah kasoo muuqday iyo taariikh ahaan waxaa ka dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo marka aad fiirisid ma aha arrin wanaagsan, walow aad moodid si xukuumaddu inay yara kalitalisnimo. Waxaad moodaa in Kismaayo iyo Garowena in ay hilmaansan yihiin muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, ayuu yiri Bursaliid. Dhanka kale, Bursaliid waxa uu sheegay in go-aanka dowladda iyo mustaqbalka sababi karo in la dhisi markaasi la dhiso baarlamaan ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, taasoo uu sheegay in aan la hurin doonin in labada dhinac la isu keeno. Dhinaca faragelinta beesha caalamka, dhowr jeer oo hore oo khilaaf kala dhex galay dowladda iyo maamulada dalka waxaa soo faragashaday beesha caalamka ee Soomaaliya dhinacyo badan taageera. Dad badan ayaa haatan rumaysan khilaafka cusub ee sababi doona in beesha caalamku ay soo farageliso arrimaha taagan, taa oo Doctor Barsaliid.
Uu sheegay in laga habboon yahay oo ay tahay in madaxda Soomaalidu inay tahay in iyaga ay wada hadlaan. Khilaafku wuu sii xogeysanayaa, khasabna waxaa noqon doontaa aakhirka in talada ay ajaaniib faraha soo geliyaan oo la wada idmo dhammaantood, qaarkoodna amar la siiyo, qaarkoodna la idmo, dhammaantoodna mar kale gogosha la isugu keeno. Marka waxaad moodaa inay fiicnaan lahayd in ay afgarashtaan iyagu gudahooda dhexdooda hadda inta goorgoor tahay oo aanay faragelin shisheeye, si cadaadis aan loo saarin Soomaalida, ayna u tashato masiirkeeda iyadu. Sidaa daraaddeedna ay ka wada hadasho fadhiisatona. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa markaasi taagnaa khilaaf ku saabsanaa doorashada inay tahay in sanadkan ay ka dhacdo iyo sidoo kale shir ay yeelanayaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya, balse waxaa weli suurtagelin heshiis la gaadho. 17-kii bishan Sebtembar sanadkii hore ee 2020-ka ayaa hogaamiyaasha siyaasadda ku shireen magaalada Muqdisho, waxayna ku heshiiyeen qodobo dhowr ah, balse fulinta waxaa lagu heshiiyey ayaa sababay muran kale. Arrintan oo sababtay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay gooni ka noqdaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kale. Madaxweynaha Galmudug maxaa markaasi madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay u kala dabqaadayay dowladda dhexe iyo labada maamul goboleed, ayaa sheegay in markii uu dhowaan tegay Garowe madaxda maamulka Puntland iyo Jubbaland ay ka aqbaleen dhexdhexaadinta. Waxay soo markaasi soo dhiibeen qodobo saddex oo ay dalbanayaan madaxda dowladda markaasi federaalka inay fuliyaan, waa siday hadalku dhigeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, si loo afsoo abtiro tabashooyinka ay qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadib waxaa shir galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Intaasi kadib waxaa dib loogu soo celiyey madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland go-aanka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, si halka hadda taagan yahay looga dhaqaaqo, dalka ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeedii la qabsto. Markaasi waxaan rabnaa in halkan aan ku cadayno in weli wax jawaaba aysan kasoo noqonin saaxiibaday madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo dhinacyada kale, ayuu yiri Madaxweyne Qoorqoor. Heshiiskii Sebtembar haddaba ee 2020-ka muxuu ahaa? Heshiiskii 17-kii Sebtembar ayaa ku koobnaa dhowr qodob oo qodobo, balse koowaad ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa qodobadaasi: Kow, madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada waxay samaysteen habraac aan dhammaystirna, islamarkaana waxay isku dayeen inay hirgeliyaan heshiiska ay gaadheen. Labo, laba heshiis doorashada dadban wuxuu u dhigayaa in maamul goboleed kastaaba uu laba maamul ku qabto doorasho dadban. Madaxa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waxay habraaca qabyada ah ku sheegeen in loo asteeyey inay magaalooyinka labaad noqdaan Garbaharey, Baraawe, Beledweyne, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Saddex, heshiiska doorashada wuxuu siinayaa awoodda soo xulista ergada dooranaysa xildhibaanada oday dhaqameedyada, bulshada rayidka, dowlad goboleedka. Dad badan waxay u fahmeen qodobkan in madaxdu ay doonayaan inay ku boobaan doorashada oo ay ku helaan codad fara badan. Afar, heshiiska doorashada ee baarlamaanka waxaa ansixiyeen wuxuu kaga hadlayaa doorashada xildhibaanada Somaliland. Labada qodob waxay sheegeen in doorashadu ka dhacdo Muqdisho iyo in ergo si wada jira ay u doortaan xubnaha sare ee aqalka sare. Shan, ugu dambeyntii heshiiska doorashada dadban wuxuu qirayaa ama qorayaa ilaalinta qoondada haweenka oo la gaadhsiiyey 30% xildhibaanada. Waxaana la yaab leh inaan ilaa iyo hadda aysan madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu sheegin hanaanka loo marayo ilaalinta qoondada haweenka. Mar waxaa la soo jeediyey in kuraasta ay hadda gabdhu haystaan loo gooyo oo ay iyagu ku tartamaan. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka. Ugu mahadsantihiin daawashadii waqti qaaligaadna horteen. Dhammaantay oo bahda Xaqiiqdoon TV oo isku duwan waxaan leenahay amaano Allah.